Ummaddu waxay isku raacday inay halkan caasimad u noqoto. Waxayna rajaynaysaa inay caasimaddan ka dalaacdo, mid weyn u tartanto.
Ka caasimaddu ma aha wax la raro, waa wax sidii loo soo 20 sano kahor ayaa caasimaddan la fariisiiyey oo gobollada Puntland la fasiriyey. Wasiir laguma dari karo.
Erigaas ah maarata caasimadda laga bedelo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Xildhibaanada soo jeediyena waa inay maarata raaligelin ka bixiyaanin.
Waa meel muraayadii, waa muraayaddii Puntland oo dhan iska daawarisay.
Ay ku dareemin oo ay mar walbaba ay ku dareemaan dee meel dad sheeganayaan ay noqotay, oo mar walbaba reer gaara oo meesha u badani ay iyagu sheeganayaan.
Dooddaas waa dhegaysanayay, walow aana si fiican u dhammaysan, laakiin qaybo ka mida waa dhegaystay. Qola waxay u ololeynaysaa in caasimadda la bedelo, saan u malaynayo haddaana qaldanayn. Qolana waxay u ololeynaysaa in wax laga bedelo. Marka wax ka beddelka horta maba jirto in laga guuro oo caasimad kale la raadiyo. Haddeertaan ummaddu waxay isku raacday inay halkan caasimad u noqoto. Waxayna rajaynaysaa inay caasimaddan ka dalaacdo, mid weyn u tartanto. De maadaama caasimadaha adduunka aan la tartamayno oo aan rabnay inay caasimadaha adduunka la jaan qaado, waa qasab in magaalada maciishadeeda, dhulalkeeda, kiradeeda giddi wax laga bedelo. Xilalkaasna waa wax laga heshiin karo. Dee magacaabis madaxweynahay ku xidhanta. Madaxweynuhu hadduu u magacaabo xilalka dad aqoon iyo karti iyo waxqabad leh, uusa qabiil iyo reer ku xulan, dee waa wax caalamka ku shaqeeyo, wax Soomaalidu ku shaqayso looma baahna. Laakiin hadduu madaxweynuhu qaadanayo talada fiican oo uusa qabiil u eegin oo dadka tayada le u eego, waa okay. Dee caasimadda way hormarin karaan, laakiin haddii reer lagu koobo, tayadoodaa liidanaysa markaas. Marka waan soo dhawaynayaa caasimadda, meelna ugama soconno, meelna loo guuri maayo. Caasimadduna tanay shacabku doorteen. Marka in maciishadaas wax laga bedelana waa rajaynayaa, waana mahadsantihi.
Waxaan u arkaa horta caasimaddu iskama beddelanto. Caasimadda waxaa lagu soo dhisay qorshe iyo nadaab bay ku timid. Waxay ku timid gobollo iyo beelo. Marka waxaa lagu beddeli karaa beelihii iyo gobolladii oo la beddelo oo lagu kala tago oo dawlad cusub dib loo soo dhiso, markaa gobollo kale loo doorto. Laakiinse ayadaan burbur dhicin oon waxba beddelin, caasimad lama beddeli karo oo qodobadii bay ku fadhidaa lagu dhisay. Marka caasimaddu ma aha wax la raro, waa wax sidii loo soo 20 sano kahor ayaa caasimaddan la fariisiiyey oo gobollada Puntland la fasiriyey. Wasiir laguma dari karo, xildhibaan laguma dari karo. Markaa ninka xildhibaankaayo maanta le caasimadda ha laga guuro, bal dib u eego adugu waxaad ku timid raadi baan leennahay. Taas waa wax jira. Magaaladaanu laba magaaloa hareeraha ka xigo waaweyn. Labadaa magaalo waxaa ka shidan korontooyin badan, biyo badan. Laakiinse caasimaddu waxaad mooddaa inay dad u xiran tahay. Korontadu waa keligeed, biyuhu waa keligood. Magaaladu qaali weeye korontadu, baalkii guryaha kiradoodu xoogaa culays halkaa waa ka jira. Caasimaddayna wax u dhimaysaa. Oo waxaa fiican in caasimaddu dadka imaanaya uu yimaado dadkii lahaa oo dhisto. Hadda waxaa jira dadkii inuu Jigjiga u guuray, Boorama u guuray, gobollada kale Xamar u guuray oo uga cararay kiro iyo biyo iyo koronto. Intaasay u xildhibaankaa waa la qabaa in magaalada wax laga jibiyo say magaaladu caasimadu u noqoto oo u ballaarato. Oka.
Doodda baarlamaanka aad iyo aad baan fikran ahaan u soo dhoweynayaa, sababtoo ah waxay ka hadleen caasimadda dowladda Puntland. Caasimaddu waa meel muraayaddii, waa muraayaddii Puntland oo dhan iska daawarisay. Aad baan u soo dhoweynayaa mowqifkooda. Caasimaddana markay caasimad noqotay bay waxay ka tagtay meel reer degan yahay oo waxay u tagtay meel qaran leeyahay. Caasimadda xuquuqda dhan walba, xagga degaanka, xagga ganacsiga, xagga maxkamadaha, xagga taliyayaasha, hadday taliyo qayb noqon lahayd iyo guddoomiyaha gobolka hadday noqon lahayd, dhammaan iyo maxkamadaha waa in loo sinaadaa oo qof walba oo Puntland ah, maadaama oo intaasu ay ku yimaadaan tigreeto madaxweyne iyo taliyayaasha booliisku ay magacaabaan taliyaha laamaha, waxa weeye waa in loo sinaadaa. Xagga golaha degaanku isagu uu ka madax bannaan yahay oo uu ku yimaado qof iyo cod. Qofkii qof iyo cod ku yimaada, qof kastoo reer Puntland ah xaq wuxuu leeyahay inuu meesha gole degaan ka noqdo, guddoomiye degmana ka noqdo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu qofku u arko inuu noqon karo guddoomiyaha gobolka, ee taliyaha qaybta, ee maxkamadaha, inuu isagu uu u xusho Qof kasta oo reer Puntland ah xaq buu leeyahay meesha inuu xukuma. Xagga xogayaha degmada ee soo magacowdo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhu qof kasta oo meesha ka bixi kara oo Puntland ah, mashriq ilaa maqrib, waa in loo magacaabo. Aad baan u soo dhaweynaya.
Tahay Gola TV-na aad buu mahadsan yahay. Horta walaal, waxaad la socotaa caasimadda Garowe inaysan ahayn caasimad reer Puntland ay leeyihiin oo keliya. Garowe waa caasimad ummad Soomaaliyeed, waa caasimad wax badan siyaasadda Soomaaliya ka beddeshay, waa caasimad ay ka soo baxday midnimadii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii dowladda maanta lagu laanoolaya ee federaal ka dhisan. Waa meesha laga aas-aasa wey. Waxaad la socotaa taariikhda siyaasadeed Garowe inay wax badan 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 ay ummadda Soomaaliyeed ay ka beddeshay siyaasadda Soomaaliya oo dhanna. Maanta markii laga yimaado federaalka, meesha keliya ee Soomaaliya ay siyaasaddeedu ay ku taagan tahay waa Garowe. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool Puntland, horta baarlamaanku fikrad fiican buu soo jeediyey. Caasimaddu waa inay madax bannaanaataa oo ay gobollo iyo degmooyin iyo waxa ay ka bannaanaataa, ay noqotaa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed inay noqoto. Maxaa yeelay waxaad la socotaa dhacdo weyn baa ina ku soo socota. Waxaan la soconnaa in baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya inay u dhowdahay in xaruntiisa ugu weyn uu Soomaaliya ku yeelanayo in Garowe laga dhisi doono, baarlamaanka federaalkuna uu Garowe ku shaqayn doono, maadaama Muqdisho ay xildhibaanada sida ay mar walbaba ka sheegaan golaha dhexdiisa ama la wada og yahayba aysan xorriyad maaragtay ay ku dareemin oo ay mar walbaba ay ku dareemaan dee meel dad sheeganayaan ay noqotay oo mar walbaba reer gaara oo meesha u badani ay iyagu sheeganayaan. Anigu waxaan aaminsanahay in loo soo raro Garowe baarlamaanka si uu ugu shaqeeyo. Tan kalena, caasimadda arrinkan ka jira ee ah dadka deegaan ahaan u deggan in arrinkaas laga maaragtay kaaftoomo oo wiilka Baran ka yimi waa inuu maayar ka noqon karo, waa inuu maayar ku-xigeen ka noqon karo Garowe. Wiilka Boosaaso ka yimi iyo Ufayn iyo meesha la yidhaahdo Xidda iyo Waaciye iyo wiilka Laascanood ka yimaada iyo wiilka ka yimaada Gaalkacyo waa inay maayar ka noqon karaan magaalada.
Meeshaan caasimada ugu qalantaa waa meesha Puntland dee awalna ka horna baarlamaanka ayaa ansixiyey inay maaragtay caasimad noqoto. Shirkii lagu asaasay Puntland 98-diina dee ergooyinka ayaa isku raacay inay noqoto caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dee magaala hadda ka fiican oo waxa weeye ka amni badan ima maaragtay ka wadooyin qurux badan iyo maaragtay ima maaragtay meesha ay ku taallo magaala uga habboonna haddii ma jidho ama gobollada Puntland kuma jidho. Marka ereygaas ah maaragtay caasimadda laga bedelo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Xildhibaanada soo jeediyena waa inay maaragtay raaligelin ka bixiyaaniin. Aad bayna maaragtay waxa weeye anigu hadalkaa uga soo horjeedaa. Caasimadda waxaa laga bedelo waxa weeye sicir bar maaragtay korontada qaaliga iyo biyaha qaaliga iyo waa maamulkeeda iyo waxa weeye waxaa laga bedelo waa la odhan karaa, laakiinse caasimadda uma qalanto, waxa weeye meel kale ha loo wareejiyo. Anigu ereygaas maaragtay aad baan uga soo horjeedaa kumana raacsan xildhibaanada.